Daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa RTN TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Haddaba barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanaa dhinaca siyaasadda iyo isboortiga. Haddaba barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Sidaa ula socotaanba, xilligan waxaa lasoo gara waa xilligii xildhibaanada dalka Soomaaliya iyo dhowaan la dooran doono madaxweynaha dalka Soomaaliya. Haddaba intaan madaxweynaha la dooran, waxaa la doortaa xildhibaanadii madaxweynaha dooran lahaa, hadday noqon lahayd xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Haddaba stuudiyeena RTN waxaa nagu soo booqatay Canab Cali Geele oo u tartamaysa kana mid noqon doonta xildhibaanada dalka Soomaaliya. Iyada ayaa noo sharaxi doonta xildhibaanka u tartamayso inuu yahay aqalka hoose iyo inuu yahay aqalka sare. Marka hore, Canab Geele, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Sakariya walaale. Magacaygu waa Canab Cali Geele. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray magaalada Boosaaso, gobolka Bari. Waa kaasa.
Aqoontaada waxbarasho bal wax yar nooga.
Aqoontaydu, walaalo, waa Bachelor of Science. Waxaan bartay registered nurse. Taas waa Waxaan ku bartay magaalada State of Virginia ee jaamacadda Strayer University.
Xagee ku baratay? Imise sano ayaa hadda America deganay?
Waxaan deganaa 14 years.
14 sano ayaa deganta America.
Yes.
Haddaba waxaa jira in aad hadda ku dhawaaqday in aad u tartamayso xildhibaan. Xildhibaankaasi waa noocee? Ma aqalka sare ah mise aqalka hoose?
Walaal, waxaa weeye aqalka hoose. Golaha shacabka aqalka hoose weeye.
Xagee?
Gobolka yani meeshaan ka tartamaya ma sheegaysa, gobolka Sool ayaan kasoo gelayaa, laakiin kursigayga wuxuu yaalaa Garoowe.
Oo dhinaca gobol waxaad matalaysaa maamul goboleedka Puntland oo lagu qaban doono tartanka magaalada Garowe. Xildhibaan hoose ayaad u tartamaysaa.
Ya, federaalka, ha.
xildhibaanada hoose Oo federaalka ah.
Yes.
Maxaa kugu kalifay inaad xildhibaan u orado?
Waa su-aal wanaagsan, walaale. Su-aashaas waxaa insha Allah waxaa igu kalifay markii aan arkay dalkeena, aniga oo aan aqoontii u leeyahay inaan wax u qabto sida dumarka Soomaaliyeed, anigoo healthiga bartay, anigoo caafimaadka bartay iyo maxaan ku irahdaa iyo xaquuqda dumarka inaan insha Allah iyo caruurtan u dhimanaysa, maxaan ku rahdaa, nutritionka hooyooyinka.
Waa gartay.
Markaan arkay yacni dadka nagu matalaya, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka ee lasoo doortay ee noo dhaartay ee jooga, runtii waxa weeyaan kulligood oo dhan ma wada cambaareynaya, laakiin qaarkood waxa weeyaan ma matalaan dalkii loo soo doortay iyo sidii loo soo dhaariyey iyo waxay qaban lahaayeen. Marka waxaan istusay inaan wax bedeli karo, waxna qaban karo.
Waxaa la yaab ah xilligan gabdhihii way kusoo badanayaan xildhibaannimada.
Waa run.
Marka ma isleedahay marka xilligii waxaa lasoo gaaray gabdhuhu xildhibaan ay noqon lahaayeen?
Ha, waa in dumarka, macnaha waqtigii waxaa lasoo gaaray gabdhaha Soomaaliyeed ay wax qaban lahaayeen lana dooran lahaa, waxaana ay dalkooda iyo dadkooda iyo waxay soo barteen iyo aqoontooda mid kastaba gelin lahayd dalkii Soomaaliya iyo dalkii hooyo. Wixii yani macnaha in badan ayaa ragga la dooranayay, madaxweyne ha noqoto, wax walba way usoo istaageen.
Waa gartay.
Laakiin sanadka maanta gabdhaha Soomaaliyeed waa in ay xaquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ay helaan.
Rajadaada xildhibaannimo intee la agtiisa?
Waa su-aal wanaagsan, Sakariye. Rajadaydu ma xuma, maasha Allah, rajadaydu way weyn tahay. Waxaanaan rajaynayaa inaan guuleysan doono haddii Ilaahay yiraahdo, inad ay doortaan dadka aan ku matalayo Xildhibaannimada.
xildhibaannimada. Maxaad u qabanaysaa marka haddaad ku guuleysato xildhibaannimada? Waxaad tiri waxaan u ordayaa, kursigaaga wuxuu yaalaa gobolka Sool, gaar ahaan Garowe. Marka haddii aad ku guuleysato xildhibaannimadani, maamulka Puntland iyo dowladda federaalka waxyaabahaad u qabanaysa maxaa ka mid ah?
Walaahi waxaan u qaban doonaa marka haddaan guuleysto, waxaan u qaban doonaa yani maamul goboleedka Puntland waxa weeyaan oo aan kasoo jeedo oo aan kursigeygana uu yaalo, kuna matali doono, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ummadda aan kasoo jeedo oo codkooda isiin doonaan. Waxay xaq ugu leeyihiin dowladda federaalka ah, hay-adaha dowliga ah, waxay xaq u leeyihiin ayaan ugu qaban doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Xaquuqda ay leeyihiin ayaan usoo qaadi doonaa insha Allah.
Kursiga aa u ordeysa, Allah u naxariista fanaanada weyneed Saado Cali Warsame ayaa ka dhimatay, haddana waxaa ku fadhiya qof raga. Marka ma isleedahay marka xilligii ninkani laga qaadi lahaa baa la gaaray, oo olba kursiga qof dumar baa lahaa, anigana waxaan ahay qof dumara ka soo jeeda ama beeshaasi ka soo jeeda? Marka ma waxaa isleedahay marka xilligan waan tuuraynaa ninka halkaa ku fadhiya?
Ilaahay horta fanaanadeeni weyneed, Ilaahay naxariistii janna, Saado Cali Warsame, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay.
Wiilka ku fadhiyana waa nin isaguna u qalma oo run ahaantii ku fadhiyey muddo badan.
Waa gartay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa xilligan inay tahay xilligii dumarku uu wax qaban lahaa, yacni kuna habboon maanta dumar. Awalna waxay ahayd walaasheen Shaada Cali ayaa awalna haysatay, haddana waxaan jecelnahay insha Allah yacni dumarkii laga qaaday inuu Ilaahay teedii yacni dumarkii maadaama ay gabadhii meesha ka baxday ay iska lahayd kursigan, kursi dumar uuna ahaa, in dumarnimadii lagu soo celiyo insha Allah.
Waxaa jirta alaaba xildhibaanada marka lasoo dooranayo, waxaa la socotaa hadda 4.5 ayaa wixii loo kala qaybiyey. Marka adigana hadda waxaa kasoo jeedaa goboladii Sool. Marka adiga ahaan beeshaa kasoo jeedo, imise qof ayaa hadda kursiga u tartamaya?
Wallaahi gabdhaha tartamaya horta gabdho badan ayaan ku tartamaynaa insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa gabdhaha.
Imise gabdha aad u fara badan, rag ma ku jiraa?
Dabcan rag ma maqlin.
Haye, waa un dumar kaliya.
Waa dumar baan maqlay.
Marka rajadaadu waa iska fiicanta mar hadday dumar tahay.
Aad iyo aad, rajadeeda mid weyn weliba. Halkaas haddii
Marka waxaa la yaab ah gabar wadanka wax ku baratay, gaar ahaan cilmigii ugu fiicnaa ee neersiga baratay, maxaa sababa in aad hadda iyo Soomaaliya aad aado oo aad xildhibaan u orato?
Wallaahi Sakariya, waa su-aal wanaagsan, waad ku mahadsan tahay. Dalkan waa dal dimuqraati ah, shaqo wanaagsan baan ku haystaa, waxbarasho wanaagsan ayaan maxaan ku rahdaa ka galay jaamacad fiican oo healthiga. Waad aragtay wadankan opportunityga qofka caafimaadka bartay, waad garanaysaa.
Waa garta.
Marka maasha Allah waxaa igu kalifay dee wadankan ma lihin, waan joognaa, waan leenahay, waa dalkeenii labaad, laakiin dal baynu kasoo jeednaa oonu ku dhalanay oo dadkeenii iyo ehelkeenii iyo ummadeenii iyo abtirsiyeenadeeniiba gashaa.
Waa garta.
Marka waxaa igu kalifay wadankeenii inaan wax u qabto, dadkayaga iyo dalka inaan wax u qabto.
Waa garta.
Taas ayaa igu kaliftay.
Marka taasaa kugu kaliftay.
Taasaa igu kaliftay.
Waxaad og tahay aqoonta aad baratay in wadankii u baahan yahay. Haddii lacalla ah xildhibaannimada aa weyso, ma laga yaabaa aqoontaadii inaad uga faa'iideyso dadka Soomaaliya jooga?
Ha.
Waana dib u soo noqon mise haddaad ku guuleysan weydo Virginia kusoo noqonaysaa?
May, waa su-aal wanaagsan. Waxaa weeyaan anigoo hadda hooyo ah oo caruurteyda ii baahan tahay oo yacni aqoontayda yacni aan ku shaqaysan karo ayaan haddana u istaagay wadankayga inaan wax u qabtay iyo dalkayga hooyo. Waxaan rajaynayaa in aan haddii aan ku guuleysan waayo, waa nasiib, waxaan moogtahay haddaan nasiibkaygu uu sanadkan geli waayo, waxa weeye rajo wanaagsan ayaan qabaa.
Mar kalaad sugaysaa miyaa?
Mar kale ma sugaya, waxa weeye sidii aan wax ugu qaban lahaa dalkayga iyo dadkayga ayaan rajaynayaa, oo waxyaabo badan ayaan ugu faa'iideyn doonaa, sida hooyooyinka, caruurta, yacni macnaha ay sheeg MCHyo, waxyaabo badan oo macnaha caruurta nutritionka iyo caafimaad la-aanta u dhimanaysa ayaan wax u qaban doonaa, iskuulle ayaan dhisi doonaa, maasha Allah. Waxyaabo badan oo ay u baahan yihiin hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed ayaan ugu faa'iideyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Canab, waxaa jirta xildhibaannimadii wadanka hadda waxay noqotay qofba meel inuu ku tiirsan yahay.
Si fiican.
Adiga xaggee ku tiirsan tahay?
Wallaahi walaal, anugu horta siyaasadda hadda ama soo galay oo macnaha ay sheeg maadaama dalkaygii aan arkay xaaladda uu ku jiro.
Waa cusub tahay miyaa marka?
Maya, ma cusbi, macnaha qof nooloo jiraba ayaan ahaa, laakiin waxa weeyaan
Yaa ku tiirsan tahay marka adiga?
Anugu Ilaahay baan ku tiirsanahay iyo dadnimadayda iyo waxaan bartay iyo aqoontayda.
Ilaahay ka soke. Marka maamulka hadda u ordeyso sidee baad isku tihiin?
Wallaahi maamulka aan u ordaya ee Puntland
Ee xildhibaanka aad ka doonaysid.
Xildhibaanka ka doonayo waxa weeyaan waxba maxaan ku rahdaa ii sheeg dee nasiibkaygaan qaban waa tartamaya, laakiin anigu dee rajadeydana inay gabadh ahaan iyo xaquuqda 30%-igu dumarka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, rajadaas ayaan qabaa, inaan soo bixi doonana waan ku hanweyna.
Badanaa waxaa la dhahaa xildhibaanadu markii lasoo dooranayo waxay isticmaalaan lacag bay isticmaalaan.
Waan gartay.
Adigana dee qof Virginia ka yimi oo nurse oo xoogaa iska haystaa tahay.
Waa gartay.
Marka ma lacag badan baa aruurisoo rabtaa inaad kusoo kharash garayso wadanka? Ilaa dadkan waxaa la yidhi xildhibaanadu waxay u baahan yihiin marka la dooranayo odayaashii in la fahmo, dadkii ku ololeynaya in la fahmo.
Si fiican.
Marka bal ka waran arrintaas.
Wallaahi de kolleyba markii la yidhaahdo doorasho dadban waad iska garanaysaa, waxa weeyaan corruption. Marka de haddaadan corruption bixinna soo bixi maysid. Marka waxa weye horta corruptionka anigu waa kasoo horjeeda oo wad garanaysaa dalka aynu ku noolnahay, corruption haddii lagugu qabto waa dambiile ayaa tahay, jeel baad aadaysaa.
Waa gartay.
Laakiin haddana dalkeenii dal dimuqraati ah oo aad aqoontaada iyo dadnimadaada aad kusoo baxaysid ma aha.
Waa gartay.
Waa dad lacag kusoo baxaya.
Waa gartay.
Marka dee dadkan wax la qabaa, xildhibaanadaas ayaan wax la qabaa.
Ma iska joogto marka wadankan Virginia ka carartid, xildhibaan u cararto, dimuqraadiya ka jirto?
Waa wax wanaagsan.
Haddiiba saas aad
Waa wax wanaagsan, laakiin anigu waxaan rajaynayaa wadankii aan u dhashay inaan aqoontayda iyo experiencekayga aan ku biiriyo iyo dadkaygana waxaan u qabtay iyo dalka.
Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Hadda waxaa ku sugan tahay gobolkan Minnesota.
Si wanaagsan.
Hadda Minnesota maxaa u timi?
Wallaahi waxaan u imid communityga Soomaaliyeed ee aan jeclahay inaan codkayga gaarsiiyo una sheego gabar walaashooda oo Soomaaliyeed oo timid ay gobolka joogta, maadaama aan intaasoo sano aan deganaa Virginia, weligayna aan arkin. Waa markii iigu horreysay oo aan imaado. Waxaana rajaynayaa communityga aan jeclahay inay habeenka Saturdayda aan arki doono, yani saan u jeclahay inay ii tusi doonaan ayaan rajaynayaa, waana ini sugayaa insha Allah.
Waa markii ugu horreysay gobolkan timaado?
Haa.
Sidee u aragtaa Soomaalida markaad meelaha tagtay? Ilaa Virginia waa ka duwan tahay halkan.
Wallaahi gobollo badan. Waxaan arkay Soomaali isjecel, isku xiran, mid ah, midaysan, qabyaalad aqoonin, yacni gabdhahana aad u jecel inay soo dhaweeyaan waxna noqdaan.
Ko Waa gartay.
Saas
Ma halka usoo wareegta marka xildhibaan sida Ilhaan oo kale u orodid?
Insha Allah. Waxa weeyaan caruurtayda, wiilkayga ama gabadhayda, waxaan jeclahay insha Allah in ay nagasti ay ka qaadi doonaan, maxaan ku rahdaa, madaxweyne ka noqon doonaan insha Allah.
Soomaaliya?
No.
Mise America?
Dalkan America ku dhasheen. Marka waxaan rajeynayaa inay u ha Inay u ordi doonaan insha Allah.
Inay u ordi doonaan. Ugu dambeyntii, dhinaca dumarka, waxaa la socotaa Soomaaliya xoogaa 30% baa layidhi. Weli 30%kina waa lagu haystaa. Oo hadda waad arkaysaa sida loo soo loo marka maxaa leedahay, maxaa sababa in Soomaaliya in dumarka la Liido oo halka aan ku noolna waddankana Maraykankana uu dumarka uu yahay number one?
Waxaan u malaynayaa walaalo, dumarka Soomaaliyeed, yacni ummadeena Soomaaliyeed, rag iyo dumar, berigii hore waxay yani xoogga saari jireen wiilka ama ninka ragga ah inuu ka qiimo badan yahay gabadha. Laakiin dalka inuu joogno waa dal dimuqraati, gabdhuha iyo wiilashu way siman yihiin bay dhahaan. Laakiin annagu diinteenna ma ayna simin rag iyo dumar, Ilaahay baana kala sarreysiiyey. Marka maxaan ku rahaa, laakiin xagga waxqabadka, yacni raggeena Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan ma qaban karaan hawshan, waxaa iskale yacni rag.
Hawshaana dumar baa
Hawshaana dumar baa leh. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa raggii in ay wax cilmi barteen, aqoon barteen, adduun weynaha in aanu insha Allah wax la qaybsano oo xaquuqda aanu leenahay, 30%-iga aanu leenahay ka badan inay noo ogolaadaan insha Allah.
Canab, maxaad oranaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan ee imika ku daawanayo, fariintaada ugu dambeysa aad dirayso?
Aad baan horta u salaamayaa meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogaan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, jecel Soomaalinimada, jecel midnimada Soomaaliyeed, jecel maxaan ku rahdaa isku duubnida, jecel inay wax u qabato ummadda Soomaaliyeed, Rees Kabooni ilaa Raas Caseer. Marka waxaan jeclahay saan inii jeclahay inaad ii jeclaataan, special communityga aan caawa la joogo ee Minnesota. Waxaan jeclahay Saturday xaflad ayaan leeyahay insha Allah, waa inaad isku soo baxdaan ood ii timaadaan oo Soomaalinimada iyo gabarnimadaba aad xushmaysaan oo insha Allah kana soo qayb gashaan.
Xafladaada marka Xafladaada Sabtiga xaggee lagu qabanaya?
Waxaa lagu qabanayaa Hadhwanaag.
Hadhwanaag.
Ha. Restaurant Hadhwanaag.
Hadhwanaag oo 26ka ku yaala.
26.
Masaajidka Rowda agtiisa ah.
Ha, aad iyo
Waxaa laga soo qayb galo xafladeeda, hana loo soo buuxiyo. Alaaba shacabka gobolka Minnesota waxay aad ugu fiican yihiin in ay mar walbaba ay soo dhoweeyaan qofkii u yimaado. Xildhibaan Canab, waxaan kuu rajeynaa khayr hadduu Ilaah karaan noqdo, dee markaa ku guulaysatana gadaal noo soo fiiri.
Ha, walaal. Insha Allah. Okay, thank you, Zakaria.
Aad u mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Thank you.